Maalinta Axadda kulanka la wada sugooyo, kulanka indhaha lagu haayo, kulanka natiijada Erik ten Hag go-aamin doonto inuu sii joogi doono, inuu bixi doono. Warka iigu farxadda badan aan sugooyona Ten Hagaa baxay waaye. Sorry taageerayaasha Manchester United, waa idinka raaligelina. Manchester in laga badiyo, dhibca laga jaro, annagay noo daran tahay, laakiin kulankan guuldaraa noo saadaaliyey si oo noogu tago ninkan Ten Hag. Ten Hag ha baxo, Manchester ha laga badiyo, waa i dhibe. Maxaa yeelay kooxdan haddii laga badiyo dhibcaha annagay naga jarmaayaan, kooxday ka jarme, ma fahanteen? Laakiin intaysan arrin noogu fogaanin, ninkan waqti dheer oo Manchester aan wax laga qaban karin oo horyaalkii gabagabo maraya, ninkan intii la burin lahaa, hadda intay goor goor tahay ninkan hanagala buriyo. Aston Villana kulankan waxaan u rajeynayaa dukum daakum inay naga dhigaan. Waa dareemaa mucaarad, waa dareemaa gambaraa dhiganaysiin. Manchesterna inay badisaa rabtiin si oo Ten Hag basadhalo oo Manchester oo usii joogo. Waanii dareemooyaa, ani waa dareemooyaa waxaa nagu sameynaysin. Maxaa yeelay waxaa rabtiin Manchester United in ay badiso, Ten Hagna oo sii joogo, laakiin gambarkeenaa idinka awood badinaya. Gambarka isbuucan aa nooga dhigin doontiin maalinta Axadda gambar heer. War Manchester koox ka taageer badan ma leh. Kulligeena gambarka maalintaas aan wada dhigano, hal go-aanna aan kasoo wada jeesano, taasoo ah kulankaas Aston Villa inay na garaacdo. War hana garaacdo, maxaa u dhehena? Aston Villa way naga awood badan tahay. Koox niyad haysa waay, koox kalsooni haysato waay, koox tababaro naga wanaagsan wata waay, Unai Emery. Waraa Bayern Munichaal aa la dubtay, aa laga badiyey. Bayern Munichdaa aragtay ee lixdii iyo toddobada dhiibaysa aa laga badiyey. Adoo Manchester ah oo koox 10 timaaladhaa ka badila, Tottenham saas ku yeelaysa, FC Porto oo 3-3 la gelaysid, Aston Villa oo gurigeeda joogta. Waa ay dhihi kartaa four sanadka hore ee Manchester United omi away u martay Aston Villa oo kacsan. Sanadkan waa ka duwan tahay sanadka hore. Kulankan gambara ii yaalo, ani wax comment aan ka baxsanayo kuma kan ha soo safa iyo kan ha yeelo iyo ma jirto. Kulankan Manchestera laga badinaa. Aston Villa saddexaan ugu saadaaliyey mise 2-1. Adi guul daro Manchester way qaadane, anaa ku dhahay. Tani uma fiirinayo Ten Hag inuu baxo ee kooxda awoodeeda ayaan ku tijaabiyey. Aston Villa maqaanka ay taagan tahay iyo Manchester maqaanka ay taagan tahay isku fiiriyey. Si markaan u hadlana Ten Hag inuu baxaan rabaa, aan ku adkeeyo kulankaasna leega badiyo. Sorry, taageero ka xun Manchester in Manchester laga badiyo hadduu ku jiro waa kaa raaligelina, laakiin aniga tan go-aankeyga waayo. Warka iigu farxad badan aan sugaayan, Ten Hagaa baxay waa isbuucan. The Blues Chelsea waa ku wataa sanadkan. Chelsea sanadkan waa wataa. War kooxdan ma taqaanin, meel ka muuqa miska maqnaaw aa la dhahaa. Sanadkay kuu kacsan tahay waa ka muuqanee, hadday ka jiiftana waa ka maqnaane. Aniga Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal iyo intaad dayoosiin, aan Chelsea aan dayooya. Chelsea waa idin wataa. Ani sanadkan kooxahan inaad ka dhex qaadiinaa rabaa horyaalka. Palmer iyo Sancho saa yeelosiin sanadkan. Laba Manchester waxay idiin soo huweeyeen. Laba Manchester ma taqaaniin heer Chelsea sababtaa idiin soo huweeyeen ma taqaaniin? Inaad ka dhex qaadaan kooxahan. City haddaysan qaadan, ani Chelsea inay qaadaan rabaa. Ani ban ma idiin sheegaya Liverpool horyaal qaadi, Arsenal horyaal qaadi, waa i dhibe, laakiin koox shaqaysata uma diidaya ani inay qaado, ma fahanteen? Chelsea kulankan 3-1, inkastoo Nottingham Forest aad u adag tahay, Liverpool ay Anfield ugu soo badisay, haddana Chelsea walaayadda waa idiin saartay kulankaas. 3-1 aa idinku saadaaliyey. Aada umahadsantihiin asxaabteeda.